اللهم وفقه لرئيس جمهورية صوماليلاند لما فيه صلاح البلاد والعباد. اللهم وفق لرئيس جمهورية صوماليلاند لما فيه صلاح البلاد والعباد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ على هذه البلاد عقيدتها وقيادتها ووحدتها وأمنها واستقرارها ورخاءها. اللهم ممن أراد بلادنا، اللهم وفقه لرئيس جمهورية صوماليلاند لما فيه صلاح البلاد والعباد. اللهم وفق لرئيس جمهورية صوماليلاند لما فيه صلاح البلاد والعباد.
Ducadaas waxaa loo duceeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa loo duceeyey. Haddaba ducadaa loo duceeyey madaxweynaha maxay ummaddii Soomaaliyeed kaga falceliyeen? Maxayna tahay jawaab celinta ka timid ducadaa loo duceeyey Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro waxaan ognahay in xukuumaddii ka horreysay ee Muuse Biixi qaabka dictatoriyadda leh.
Ee cunaqabateynta shacabka, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba, markaa ayadaa Somaliland gudaheeda ku nool, qaabka loola dhaqmaayey, loo cunaqabateynayey ummadda qaar, yani waxaa weye loo kala muxuu ahaye qaada dhigayo, qaarna lalahaa waa xukuumadda ayay ku reer yihiin, qaarna ku reer ma aha. Sidii waxaa weeye ummadda loo cunuqabateyn lahaa afkaartooda iyo weliba mucaaradnimadooda, weliba markaa ayada ah ummaddu wada muxaafid inay noqdaan looga dhaadhicin jiray, tiiyoo kale ayuun baan ka aragnay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ma jirtaa wax uu ku mutaystay in looga duceeyo masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo weliba markaa ayada ah la yidhaahdaa Ilaahayow barakee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahayow cimrigiisa dheeree, Ilaah u gargaar, Ilaahayow waxaa weye waa ummaddii wuxuu ku hogaamiyey nabad iyo barwaaqo iyo bashbash in la yidhaahdo ma mudan yahay, mana mutaystay isaga? Fanacuudu billaah. Kolley aniga afkaartayda iyo caqligayga yar haddaan ka dhiibto, Cabdiraxmaan Ciro meeluu ku mutaysto kolley ani ma arag. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo munguuriyey mise uu la soo shartagay ummadda, uu la soo hor istaagay, mise ummadda maanta uu doonayaa inuu ku dhaqo tii Muuse Biixi shalay ummadda uu ku dhaqayo, weliba mid kasii siyaadsan. Muuse Biixi shalay laba far baa u taagneed, waxaan ka rabaa hal far baa u taagnaa, laakiin asaga maanta laba far baa u taagan Cabdiraxmaan Ciro, oo wuxuu taagan yahay ummadda waxaan gaarsiinaynaa heer xitaa nimankaasi koofiyad yarta ah aan doonayn inaan magacooda halkan ka sheego, in ictiraaf intii loo doontaan la yidhaahdo calamadoodii ha la hogoogto, calamadoodii ha loo sujuudo, calamadoodii iska dhaafay xitaa intay imaadaan muxuu ahay Somaliland gudaheeda, weliba Hargeysa la keenaa kuwo basaasiin ah oo basaasiintooda ka mid ah oo weliba askartooda ka mid ah, inay intay weriyaal iska soo dhigaan la keenaa Hargeysa gudaheeda, in la yidhaahdaa niqaabka gabdhaha ka fafeeda, laabta gelgeliya, yacni dumarkii qaar ka mid ah ay yidhaahdaan haddii maanta madaxweynaha nimankaas koofiyad yartaa mise qof ka mid a uu noo imaado, waxaan xitaa intaan nimanka annaga aan ka soo tagno aan isku soo cadarino ayaan ayaga u imaanaynaa si aan habeenka waqti qurxan aan ayaga ula qaadanaa. Cabdiraxmaan Ciro isaga waxa uu beeniyey oo markaa ayada xitaa uu yani waxaa weeye uu yani dabool inuu saaro uu isku dayey, laakiin aan daboolmaynin, aayaddii ahayd khayrilmaqduubi calayhim, oo weliba lagala jeedo nimanka iyaga ah koofiyad yarta ah inaysan ahayn kuwo marka ayada Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga jecel yahay, kuwo lala saaxiibi karin, kuwo lala ballami karin, kuwo marka ayada yani waxaa weeye meel walbaba ku nacladan oo ictiraaf nacladan ayuu ummaddii intuu la doondoonay ayuu culummadiina afka qabtay, uu yidhi cid hadli karta ma jirto. Sheekha hadda maanta ducaynayo ma kula tahay qalbiyan inuu ugu ducaynayo waxaa weeye ninkaa isaga ee Cabdiraxmaan Ciraah? Bal adiga aan ku weydiiye, Cabdiraxmaan Ciro ma mutaysta maanta in masaajid intii la istaagaa, weliba ayadoo 10kii dambe oo Ramadaan lagu jiro, in loo duceeyaa, meesha la dhihi lahaa Ilaahu soo hadiye, Ilaahu waxa weye hanuunka waafaji, Ilaahayow rabbi raxmaano waxa weye ummaddii halaag buu waxa weye u horseeday, wuxuu yacni ummaddii u gacangeliyey nimankaa oo waxaa weeye xag Ilaahay subxaana wa tacaala ka nacladan, aan saaxiib gelin, walaal gelin, aanan maanta ummadda wax ziyaado ah aanan kusoo kordhinin ayuu ummadda u gacangeliyay. Ilaahayow soo hanuun meesha la dhihi lahaa, ma mudan yahay in cimri dheeri loogu duceeyo? Ma mudan yahay in maanta la yidhaahdaa waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ummaddii ka dhigay kuwo barwaaqay bashbash ku noolaada? Bal adigaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan Cirose xukuumaddiisa maxay kaga duwan tahay xukuumaddii tii Muuse Biixi, oo weliba aan ogeyn in ummadda uu cunaqabateyn saaray, ciddii hadashaa, weliba ka hadashaa siyaasaddiisa qarriban, dictatornimadiisa, ciddii kasoo horjeestaa intuu qabtaa inuu xabsiga liinta uu yacni liinaanta kusoo siina aan ogeyn? Hadda tiisa maxay kaga duwan tahay gabadhii gooshii Isaaq ahayd wataa xabsiga iskaaga jirto ee Ubax Cabdiraxmaan ahayd, aan ognahay in xitaa ayadoo xitaa sanad xitaa loo gaday muxuu ahaaye xarigeedii, in la yidhi waxaa weeye gabadha ayada lama soo siidanayo oo xabsiga la iskaaga haysto? Maxay ka hadasho keliya? Inay tiri ictiraafkii nacladanaa keliya inay tiri. Bal adigaan kaaga tegayaa muuqaalka, sidee u aragtaa sheekhan? Ma isdhihi karnaa waa sheekh afduuban oo weliba u afduuban ninka Cabdiraxmaan Ciro ah, oo weliba ku jiro booska nimankii khawaarijta ah ee aan ogeyn waxa ummadda dhibaato ah ay ku hayaan? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.